Bismillaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka RTN ooday kaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii habeennimadii xalay ahaa ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ee kasoo kordhaya weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ayaa sii kordhaya. Isbitaalada magaalada Muqdishona waxaa soo buuxdhaafinaya ehelada dadkii ku waxyeeloobay qaraxaasi. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar, waxaana la soo warinayaa dhimasho xoogan oo ka dhalatay qaraxaasi. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay heshay codad ka badan tiradii looga baahnaa. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa ee aad ku daawan doontaana warkayagii. Daawadayaal, anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doonaa. Mar kale kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.